Guulo, maasha Allah, aadoo weyn. Tiimkii Warane waxaad tirahdeen huwanta sheerigo afuufa weerarka soo qaadadhe, idinkunba wax ku laa, idinkunbaa waxba ku heleen, walaa waxbaa la foodgareeyaa, walaa halkan waxba laga saxiixaya, dagaalkana waa la gelaya. Intaas sheeriga u afuufa. Waan ognahay xubnihii waxay joogeen Nairobi. Suldaankii dhagaxa tuuraya halkaasuu joogaa, uu kasii horeeyey maalintii Buurmadow soo degay buu gelikii daba baxay. Shan xubnood oo xisbiga Warane ka mid ah halkaasay joogaan, uu Galaal ugu horeeyo. Waxaad tirahdeen huwantiina
Kuwaas maanta hadlaya mashino eg.
Ya.
Galaal iyo ina Cumar kii ina Maxamed Cumar kii iyo ina jirta waa kii Nairobi ka dhex hadlayay maanta ilaa hawl baan ku maqanay, laakiin kan kale wuu yimid oo waa kii shalay joogay Mansoor kan dee dhagax dhagax.
Waanigii kuu sheegay xalay toole mise habeen hore kuuri halkaasay ku maqan yihiin. Kani dee wuu soo noqdaa laga yaaba, laakiin kuwaas halkaasay joogaan. Marka ha idhaahdaan dee dagaalkii soo bilaaba. Dagaalka haddii la bilaabo iyaa wax ku helaya iyaa se wax ku waaya? Taa laftarkeedu calaamad su-aal weyn falaqeyn doona aadoo weyn. Iyagu dee la way og yihiin oo waxbana gacanta kuma hayaan, shacabna ma hayaan, taageerana ma hayaan, way og yihiin. Marka waxay isleeyihiin balaanbidii hore ama eedii hore ee lagu dhaqmi jirunbaa maantana idiin suuro gelaysa, laakiin ma oga in qorshe laga yeeshay, wax meel la dhigtay, in badan la gorfeeyey, dagaalkuna uu noqon doono ciidamo isku dhafa. Intaana waan idiin sheegaya, ciidamo isku dhafa oo aynu garanayna de isku dhafka cidda yihiin. Markaa soo dhawaada, arrimahaas baynu falanqaynna. Ninkii tariiq baa soo gala, waa ku salaamaya, soo dhawaada.
Waan dhowahay naadir, waan dhowahay. Horta waxa weeyaan in badan wax badan waynu ogeyn, wax badanna waynu aragnay. Marka laga yimaado arrimahaas oo dhan, iminka dee Soomaaliya arrimaha lagu haysto waxaa ka mid ah inay United Nationka ku haystaan. Marba haddii adigu aad ogolayd inaad Etoobiya bad siiso, maxaad ugu diidaysaa waddanka jaarkaagu inuu siiyo, adigoo u ogolaaday, weliba adigu aad gacantaadaba ugu saxeexday inay ahaayeen dad kaa go-an? Isagu wuxuu ku doodaya waa lay khaymay oo waraaqadaa waa lay hoos dhigay. Marka dadka caalamkuna way kula yaabeen markaad tiraahdo khaynima ay ku dhacday, wax u egday aan wax qoraala, maanad waxba akhriyin, miyaanad waxba eegin, miyaanad indhaha kor u kalahayn? Waxyaaba badan baa la isweydiinaya dee. Marka waxaa lagu yidhi haddii adiguba aad ogoshahay, Jabuuti ogoshahay, maxaad ugu diidaysaan halkan inay ka hesho Etoobiya bad? Itoobiyana waxay taagan tahay dee anigu dib uguma laami karo heshiisaan mar galay. Sababta eeg, marka intaasoo dhan laga yimaadana hore waxaanu ogeen dee xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo Ciise iyo magaranaysaa Samaroon nooc kastaba leh, iskood bay qolo waliba isku xil saareen oo u yidhaahdeen Etoobiya Zayid amaan ka siinaa bad. Eegata waa markii hore intaanay Somaliland arrimahanba gelin waynu maqli jirnay dee in Abiibin odhan jiray, in Abiib waa kii hadli jiray odhan jiray waa in dadkaygu ay helaan shaqo, waa inay helaan saldhigyo. Marka eeg, waa arrin uu kala sinaa xubnaha ka tirsan reerkooga ee magaranaysa ku jira xildhibaanada Soomaaliya ayuu kala socday bay ka dhigan tahay. Hoos buu ku ogaa uu kala socday, laakiin markii uu waxaasoo dhan Muuse soo afjaray, uu waranigaaba dowladaba adeer Itoobiyana Allaha daaye ee garab bayna siisay, garabkayna siisayna waxa weeyaan wax walo hoose ay u wadeen weyna ogeysiisay. Maanta inay idinku dhowdahay bayna tiri inaad madax banaanidiinii saxeexataan waraaqadaha brotokoolka la isdhaafsanayo, siday u soo qortaan si lamida u qorta oo isdhaafsada. Laakiin marka kursiga la isugu yimaada wax la kala saxeexanayo ay joogto goobta press internationalka waxa loo yaqaan ama press internationalku, shaashadaha caalamku idin wada arkayaan, wax la kala saxeexanayo, wixii qoraala deg deg baa loo kala saxeexdaa. Waxba lama akhristo, waqti lama siiyo. 10-ka xaashadood ee miiska dul yaalla waqti laysma siiyo, waa saxeex. Waayo waxay ka dhigan tahay waraaqadan horaad u aragtay, koobigeedii baad haysataa wey oon kuu soo diray. Marka tiitu aan ahayn baynu la tagnay inagu oo odhanaysa wadankan annagaan lahayn, xilligaasaanu calan ka qaadanay, wax caynkaas ayaynu la tagnay oo saxdiya. Tiibayba soo saxeexeenba iyaguna ay qalinka kusoo dhufteen, warboomay haynba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland markaa wuxuu sii joogo ku maqnaa hadda Etoobiya wadgeed arrinkan uu sii wadayba, tiina uu soo dhamay.
Cabdiraxmaan Baxra jawaan maran.
Dibadda dhaynaadeer affaires étrangères ka dhahay.
Affaires étrangères ayaa halkaa joogay ha oo markaa maqnaa, tiina uuba soo dhammaystiray. Dee waaba kii ka tegay buu wasiirku, madaxweynuhu waaba kii ka tegay eyer, waa tii la isgacan qaadayba. Dee tay ka wada xanaaqeenna taas ahayd, wax kaloo meesha muu jirin. Marka intiina way soo gabagabowday. Iminka iyaga waxaa hor yaalla iminka iyaga
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayar sheekh.
Iyaga iminka waxaa hor yaalla ee la weydiinayay wax kale maaha. Marba haddii aad idinkuba u ogoshihiin inaad bada bixisaan, dawa idinkan soo saxeexay waddankan inuu idinka go-an yahay, maxaad ugu diidan tihiin inay iyagu bixiyaan ood idinku u doonaysaan? Itoobiyana hawshii way dhammaystirtay. Ahmiyadda ugu weynna waxay ahayd in hawshani ay gaadho mar maxkamadda caalamka. Maxkamadda caalamka haddii ay gaadho, waxaa laynii sameynayaa looyaro, waxaa laynii kala qorayaa. Waddankanna wuxuu wataa Looyaro gaara, wadankana looyaro gaara, laakiin maxkamadda caalamku waxay samaynaysaa looyaro iyada u gaara. Haddii hawshu mar ay halkaa dhaafto, waxa loo tabiyaa waa United Nationka. United Nationkuna wax uu hor joogsan karaa ma jiro, uu soo saxeexa, uu soo celiyaa maxkamadda. Mar haddii aad maxkamadda adigu soo ogolaatay weeye micnuhu, aniguna waan ogolahay dee, waayo dee xubnahan maxkamadda joogay waa maamulka United Nationka, gaar ahaan qaybta maxkamadahooga ku matalaya. Marka laba qof wax kala saxeexanayaan iyo marka laba dal wax kala saxeexanayaan waa dee arrimo kala duwan dee. Iminka waa laba dal waxaynu wax ku kala saxeexanay. Marka looyaradii Somaliland waa loo soo yeedhiyey. Ahmiyadda ugu weyn ee meesha taallay waxay ahayd hawshan la isweydiinayay inta badan ama hoos u dhigtay ee waqtiga raajisay. 50 sannadood waa waqti badan. Okay, taa marka laga yimaado, Etoobiya bad male, halkee bay geen doontaa maraakiibteeda? Waxyaabaha isweydiinta badnaa ee isweydiinta mudnaa. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha dib u dhigay ee dib u riixay. Laakiin xaqiiqa haddii la rabo, iminka hawshu wayba soo dhammaystirantay. Ninkii doonayay inuu fahmo ama inuu ogaadana, 2 bilood ka hor wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd uu tegay Etoobiya, Addis Ababa uu ka daadegay. Isaga ayaana jeclaystay rabitaanka xilliga ay Somaliland ogolaan doonto. Marka ay gacanta iyadu taagtay tirahdo maanta ha la yidhaahdo, maalintaasaa Itoobiyana ku dhawaaqaysaa. Intaa ka horna maxkamadda arrinkeeda markii uu soo dhammaystirmay, Etoobiya way aamustay. Hadallo badan baa usoo dhaco uga yimiday Soomaaliya, Turkiga, meelo fara badan. Hadalkii u dambeeyey ee Jabuuti uga yimiday, Jabuuti bata iska aamustay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti isagoo lahaa Shiinaha ayay isku arki doonaan ama isku afgaran doonaan ama ay ku wada hadli doonaan Etoobiya Soomaaliya, oo la weydiiyo lagu yiri: "Adigu maxaad ka danta kugu jirta, maxay tahay inaad baddaada bixiso?" Maalintaa xitaa hadalka ama ereyga afkiisa kasoo baxay, ereyada afkiisa kasoo baxay, Somaliland uu ka dhowrayay inuu dhahdo. Laakiin maalintii labaad, isagoo aan la hadlayn press internationalka ama press internationalka, isagoo aan la hadlayn oo qolo yaroo u gaara oo magaranaysaay tiktokera iyo adeecad yaroo u gaaro ay leeyihiin isagoo u warramaya, ayuu maalintaa magaranaysaay warka sii daayey. Wuxuu yidhi: "Waa run, Etoobiya way yeelan doontaa bada fara badan. Halkun waxaan doonaynaa inay kuweegu ka mid noqdaan. Badaha yeelan doontaa waxaa ka mid ah Somaliland." Marka hadalkii afkiina uu ku soo daray markii hore, laakiin uu ka dhowrayay in la weydiiyey ee loo hadal qaaday, uu ka dhowrayay afka inuu Somaliland idhaa. Laakiin maalinta dambe, iyadoona cidiba u hadal qaadin, ayuu isagii hadal qaaday oo carab dhabiyey. Marka eg inuu markii hore idhaabay uga qurux badnayd. Taana waxaa kaaga cad hadeed inay soo dhammaatay halkii hore. Waxaynu sugnaaba waa guusha.
Aad weyn, aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waaye, waad ku soo noqon doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhawow shimbirta. Haddaad wax ku darsanayso, iyaga laftarkooga de wixii dhinaca laga riixayay afduubkaa ay ku sheegeen dhexdhexaadinta Turkigu uu waxaan ku dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiyana, waxaan malaya beri ay tahay ballantii 17 ay tahay. Ninkii Dhifiq ee waalnaa hadalkii maalintii dhoweyd uu idhi ee maaragtay qalbada lagu jabiyey, waxaan ku iri wasiir dowlihii Etoobiya uu runta u sheegay, uu yiri horjoogihii Al-Shabaab waxaan ku gabanaya dowladnimada dee uu ku bahdilay hadalkiisa. Haddana uu bedelay, wuxuu yidhi Etoobiya shacabkeeda wax dhibaataa nagama dhaxaysa buu yidhi, waxaan is haysanaa dowladda Etoobiya, isagoo markaa ku afgobaadsanaya si beri toole markuu halkaa tago wixii shirka lagu sheegayey, haddii eeg wixii shirka lagu sheegayey aan la odhan shalay sodigasan lahaa ee afgobaadsanayay. Hadalkaa hore u dhawaajiyey waa hadalkii gowracayay shirkaana baabiinayay, mar dambena aan maaragtay laisku soo noqon doonin. Bal markaa arrimaha kusoo dhawow shimbirta, dadna maqashay, soo dhawow.
Haa walaal, waan ku salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamay. Eedh Baawar, Shiina, inamadan kale kulli waan idin salaamay walaal.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Aad iyo aad salaan qaali walaal. Waxa weeyaan dee dadkan caawa dood dheer baad gasheen adigii Eedh Baawar oo caawa waad kacsanaydeen Shiinow labadiinube.
Waay.
Dee waatan dadkeenii la jiijiidanayo mar qoladan dee qoladan habara walla kursigunbaa karbaash looga dhigaa, qoladan Habar Jeclana waxaa looga dhigaa un dee xisbigan aad magaca caawa cusub u bixisay, qoladana waxaa looga dhigaa un karbaashka Faysal Cabdi Bootaan baa lasoo wada qaataa maalintaa wax dhacaa ee lagu jiijiidaya dee.
Xaqiiq.
Marka waan maqlayay bisiku malaha markii qolka xagga hoose aan wada joognay, markii qolka laysku jiijiidanaya meesha laga caytamayay, anu waan iskaga tegay, xagga hoosaan ka dhegaysanay. Arrintan kale ee inoo soo socota ee kheyr kalena insha Allah dee way iska dhammaanaysa. Wax la raagsadaba dadkii raagsanaya arrintaasi way soo gabagaboobaysaa. Shiina waanad ogta, cidina kaama xogagaalsana.
Waa run, maasha Allah.
Arrintaasi way dhammaanaysaa walaal, waxyaabo badan oo kalena way inoo soo socdaan. Ninkii waxaad ninkii warsow kama haysid cadaaladna ma yaqaanee dhukurnaaye qaayinka ehlunaarka ahaa.
Kuma?
Dee maxaa kii soo baraacin jiray?
Ciro, Ciro.
Cadaala, cadaala.
Liibaan Dhareer.
Dhakada dhawarna maanta wuxuu lahaa shaxduu dejinayay, haddaad arki lahayd waabad yaabi lahaydba.
Waay.
Saaqid weliba markuu iska dhigo
Maanta wuu is caddeeyey in lagu shaqaysto uu caddeeyey.
Alla, bismillaahi raxmaan raxiim, saaqidnimada shaxduu samaynayay inanka yara iskuulka dhigta haddii la yidhahdo dagaal shaxe aan daqiiqada ku qaadateen wuxuu dhuurayuu akhriyay. Dadkani dad gabayadii hore loogu tiriyey bayba maanta isku markhaati fureen dadkan xoolahooda ku socdaan.
Waay, waa
Annaguna waxaan leenahay qasnadahan araatiya garnayl baa kasoo qubna, dagaalka qudhiisaba way noogu baxdaa, soo soco siraaday baanu leenahay.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan huwantu way huwan, inaguba huwan baynu yeelanay, Shiina oo huwan ubaaba sii socoto, xisbigii wadhanta ku sii socotee.
Huwan iyo huursan, ha, huwan iyo huursan.
Kuwana waa la bahdilay, miyaanad ogeyn inaad hersotaa shirkii loo diiday la yidhi geli maysaan, ma ogid?
Nacam, yaa lagu yidhi?
Tamashlaynta Sacad Muuse iyo taa Habar Yoonisbo.
Nabi qarankow, Shiinow, ku celi nimankii lagu yiri geli maysaanoo magacyadooda.
Intaanan halkaa u gudbin falanqadan, horta aynu ka gudubno.
Waan caabi soo qaba caabi.
Falanqayna arrimahan iyo howlahan iyo safarkan iyo 19 qodob ee la kala seexanayo, MOU-da qodobkii ugu muhiimsanaa markaynu ka reebno, 18 qodob oo kale ku jira. Horena waan lagu sheego, imika wax la sugaabaan idhi waa safarka halkaa madaxweynuhu Addis Ababa ku tegayo, ishanaha lagu hayo. Bal markaa maxaa kaaga baxay? Se maxaynu odhan karnaa qodobada kale? Maxaa ka mid ah? Kolley waynu yaro falanqayn doonaa halkaa laftarkeeda.
Kolley waynu falanqayn doonaa, laakiin horta ka hor dhici mayno walaal, ka hor dhici mayno arrinkaas inuu iyaguna waxba ma oga inuu daba dadkan dad wax og maa, waa dadka jaahidiinta ee yaacaya. Warkaasi si kii oo soo baxa mooye, intiina aid power iyo shiiniya dad ha ka hortegina arrinkaa, ha ka hor dhicina, waxyaalo badan baa ku jira.
Inaad ermaha waa waxay waa eegadaa.
Maalinta Qasabaduhu dad badan bay qasabadu jabaysaa, suuliga ka dulkacaynaan ogay anugu.
Inaad ermaya kani waa wax dunidoo dhan og tahay inaynu falanqaynana inagoo Somaliland dara waa wax weyn, waa guul, waayo qofku hadduu guushiisa isagu sii saadaali waayo, farxi waayo, dee miyaa loo farxi markaa? Waa maya. Horta wuu dhammaaday isafgaradkii, wuu dhammaaday. Wuxuuna isku bedelay, wuxuu isku bedelay heshiis buu isku bedelay laba dowladood oo bariga Afrika ku wada yaala oo la kala yidhaah Somaliland iyo Ethiopia ayaa the federal government of Ethiopia iyo Republic of Somaliland ayaa kala saxeexday. Arrinkaas wuu isku dhacay. Waa laba dowladood oo nabada oo darisa oo siyaasad dheeri ka dhaxayso oo bayac mushtar dheeri ka dhexeeyo oo taariikh weyni ka dhaxayso oo madaragtay xitaa markii dagaaladu ka dhacayeen Ethiopia gacan weyn ka qaadanayo dadkooga soo muslimiintu si waxa galay bay yihiin. Inaga laftirkeena markii xaggan soka dagaalku inaga inagu dhacay, iyaga inoo gargaaray. Inta Ilaahay kaskasa subxaana watacaala, horta Ilaahay baa dayna siiyey baabkeenu ku baxay inoo nim Ilaahay la socdaa ma iisho. Haddana halkii aynu ku baxsanay aynu ku nabadgalnay ardul xabashay ahayd. Inaguna abaalkaa guunka waynu haynaa maanta, waynaga hawshan isku dul dhamaysano, qoloba dhankeeda dan u leeday. Okay, haddaba MOU-gan aynu soo laabano. Heshiis buu noqday. Waad ogtiin wasiirka arrimaha guduhu maalin dhawey tole xitaa wuxuu dhex fadhiyey golaha Africa oo kursigii Somaliland buu ku fadhiyey. Horta kursi waynu ku leenahay golaha Africa, waynaad ogaataan, waynu ku yeelanay Midowga Africa kursigii. Waa kii maalintii waxa fadhiyay ninka la yidhaahdo Kayd Ciise, Ilaahay cimriga u dheereeyo. Waa nin aad u fariida, waa active, waa geesi weeyaan, waa nin qalinkiisa wax ku dili kara, hadalkiisa wax ku dili kara. Waxa weeyaan waa kii dhex fadhiyay golaha Africa, tii oo aanay fadhiyin maamulka Talyaanigu iyagu joogin, inagaa fadhinay golaha Africa. Maalinta shirkii u dambeeyay golaha Africa ee lagu ansixinayay Somaliland waa la ansixiyey, kamid bay noqotay. Inaga unbaa dee.